War waan idin wada salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan beelaha aan ka soo jeedo ee waxa weeye laga caqliga badanya laakiin tirada badan ee Habar Jeclo. Waxaan rabaa inaan halkan farriin idiin soo mariyo. Farriintaan idiin soo marinaya waxa weeye, waxaa lay beri baa nin caaqil ah baa maalin intuu meel tegey gar eexa soo qaaday. Markuu gartii eexa soo qaaday buu waxa weeye suuqa soo maray, wuu soo adeegtay oo hilib iyo qudaar buu soo qaatay oo xaafaddiisu leeyimi. Islaantiisii buu ku yidhi, "Inoo kari cashada." Cashadii bay karisay. Markii si fiican loo casheeyey, habeenkii la seexday bay saqdii dhexe markay ahayd inan uu dhalay baa naftu ka baxday. Islaantii baa toosisoo tidhi, "Inankii dhimaya, ka kac fadhiga." Wuxuu yidhi, "Inankeenni waa innagii ku cashaynay, iska seexo." Nimanka Habar Jeclaa halkaa ka dhekdhekhlaya, hablaha yaryar iyo inamada yaryar halkaa ka dhekdhekhlay baan la hadlaya. Raggeennii wixii la laayay waxaa xidhxidhanba waa innagii saddexda xusbi siisannay. Marka Somalilandna kibirka ka daaye, dadkana kibirka ka daaye. Xusbiyadeennu iyaga ayaa laga rabay inay dhiilgareeyaan ragga inaga maqan. Malaa iyagu malaa Habar Jecla maaha, waxay noola nool yihiin si tambareerina. Waxaan rabaa Habar Jeclo inaan khaladkiinna iyo waxaa waddaan inaan idiin sheegay xaqiiqadu waxay tahay. Laascaanood dadkii gubay, Habar Jecloy, qayb baynu ka ahay. Maxamed Kaahin wasiirka daakhiligu ahaayo, isaga waxa weeye xal wuu heli karayay inuu yidhahdo ciidamada meesha laga qaado. Inamadeenna saddexda xusbi qaatay baa Habar Jeclo raggii dhintayna loo haystaa, kuwa xidhxidhanna loo haystaa. Waxba inamadan booliiska ah waxaa weeye $50 qaatee tuugta idinka ilaalinaya, baabuurtoodana ha gubina. Ninkaa Habaryoonisna waxba waxa weeye godob aydan lahayn ha ka gelina. Waa inaan runta idiin sheego wey. Habar Jeclooy, inamadeennii waa inagii saddexda xusbi siisannay. Waa tii Buur Madow iyo aynu ka soo shaqaynay, aynu lahayn waxa weeye ha la baabi'iyo. Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye shirkii Habar Jeclo ku shiraysay ee London live baa loo soo geliyey. Lama arag nin maxbuusa oo qowlaysata iyo kooxo fallaagaha ay gacanta ku haystaan oo talo reer ku shiraayo la wadaaga, tala wadaag la sameeya. Macnaheedu waxa weeye kuwii haystay unbaa live-ta soo geliyay. Anigu waxaan odhan lahaa, Xirsi maxaa u weydiin weydeen inankeeni waa kii live-ta u soo gelinaya shirka Habar Jeclee London, waa kii live-ta u soo gelinaya Faysal Cabdi Bootaane. Maxaa u weydiin weydeen oo ninkaa live-ta soo gelin jirtay dee soo daa? Areha wax ma idiin sheega. Riwaayadan yaree meel ay ka timi iyo meel ay ku socoto aanaan garanayna aad doonaysaan dalka inaa ugu horseedaan burbur ugu horseedaan. Ka joojiya oo booliiska iyo dadka shacabkaana ayaan la dhibin. Reerkan Habar Yoonis aa iska daba taagan tihiinna, dee nin waliba ujeedduu lahaa. Iyaguna kursigaasay doonayeen madaxweynaha, idinkana inamadiinnaa xusbiya doonaayey. Waxa lagu heshiiyeyna waa waxaa weeye. Markaa madaxweynaha wixii cabashaa waa xaq baa u leedihin inaad madaxdhameedkiina u dirtaan oo kala hadashaan. Laakiin laamigaynu gubaynaa, gaadhiga guba, annagaa wasna, hooyadeed baa tidhi buu waxaasi wax meel u soconaya maaha. Inamadeennii dhintay, kuweenna naafada ah, kuwa hadda laynaga haysto, waynagii saddexda xusbi siisannay. Understand or no? Voi understand or no? Voi hai capito cosa dici io o no? Oppure no? Joojiya shiidka, magaaladiinna ha iska qasina. Habar Yoonisna waxba kuma lihidin. Waa tii balaayada Ilahay naga raacay. Habar Yoonis ma Ilaahay baa u calaamadiyey inay ayda iska taagnaadaan. 32 sannadood bayna daawanayeen inuu quraan ruwaagaa wadayn waxaynin. Way soo istaadheen iyaguna intoodii yarayda munaafaqadda ahayd meesha ku aadi lahaayeen. Inamadeenna ka waraysa, dadkeennii xidhnaa. Maxaa warwareegaysaan? Markay xabaalo ku hubsadeen carruurteennii, markay xabsiyo ku hubsadeen carruurteennii, markay inay curyaama yihiin oo agoomoobeen ku hubsadeen carruurteennii, soo mashwaar may bixin oo Yurub iyo Ameerika ma wada warwareegayaan? Haa, soo Yurub iyo Ameerika ma warwareegayaanoo mashwaar may bixin oo kama jaasayaan? Haa, oo xusbiyo maynaa noqon. Yaa waryaa, wax ma idiin sheegay? Habar Jecloy, Habar Jecloy, danahaaga garo. Understand. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.